Waa tahay daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maay iyo Madaa. Waxaad horey noogu barateen inaannu barnaamijka idinkaga soo tabinno magaalada Boosaaso, balse maanta barnaamijka sidii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaannu idinkaga soo tabinaynaa hoyga hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho. Dadka ku dhaqan magaalada Qardho ayaanu weydiin doonnaa inay telefon lambarkooda ay ku sheegaan lahjadda Mayga. Waxaan kaloo sidoo kale weydiin doonnaa inay dadka Qardho ku dhaqan ay ku hadli karaan lahjadda Mayga. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Maxamed Barre, waxaana taabagelinaya guddoomiyaha ganacsatada reer Koonfur Galbeed. Waxaadna nagala socotaan muuqaalbaahiyaha telefishinka Sahal Cable TV. Nala socda aniga iyo dadka ku dhaqan magaalada Qardho iyo lahjadda Mayga. Soo dhowo daawada, adigoo ku bilaabaya magacaaga. Barnaamijkan May iyo Madaa ayaa la yidhaahdaa. Horey waxaa uga bixi jiray magaalada Boosaaso, maanta waxaanu joognaa magaalada Qardho. Sidee u aragtaa?
Barnaamijkaan soo dhaweynayaa. Magacay waa Nimco Cabdulaahi Faarax. Barnaamijkan waan soo dhaweynaya, waa barnaamij loo baahan yahay, afka Soomaaliyeedna ka mid oo in la barto loo baahan.
In Maay iyo Madaa uu magaalada Qardho kugu yimaado, weliba isagoo oo abaalmarino lacageed wata, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, dhiirigelin weeye. Aad baan u soo dhaweynayaa, aad baa loo mahadsanaya.
Dhinacanay oranaysaa, lambarkaaga lahjadda Mayga ku sheeg.
75 75 94.
Ku celi.
94, 75 75 94.
Waa saxan tahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii aan kugu talagalnay. Nimco, waxaad ku guulaysatay abaalmarintii aanu kugu talagalnay oo ah $5. Lambarkaaga ayaad waxaad ku sheegtay lahjadda Mayga. Mayga miyaa taqaanaa mise waad soo xifdisay?
Maya, waa aqaana, wax yar baan ka aqaana, aad u badnayn. Marka waan soo dhaweynayaa barnaamijka, waxaan leeyahay Aad kuma talagelin, laakiin dadka waxaan leeyahay barnaamij ka soo qayb galay oo af Soomaaliya ka mid ah, in la bartana loo baahan yahay.
Ku salaami kartaa?
Waa soo dhow, lahjada Soomaaliya ka mid ah. Waan soo dhaweynayaa barnaamijka, waxaan leeyahay maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Kusoo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la dhahaa Ski Xaaji, ku nool Qardho, ku faraxsan inaan ka qayb galo barnaamijka Afmayga. Maxaad weydiinaysaa? Wax su-aal ay weydiinaysaan weydiin kartaa.
Sikriye, barnaamijka Maay iyo Madaa oo Qardho inuu kugu yimaado, sidee u aragtaa?
Annagoo reer Qardhada soo dhaweynaynaa barnaamijka. Inaan afmayga barano aad baan u xiisaynaynaa. Haddii waa Soomaaligu waa may iyo maxaa tiri, marka may maxaa tiri baan naqanaa, mayga inaan wax ku ogaano waa muhiim bay noota.
May maxaa ka taqaanaa?
Mayga waxaa waxyaalo badan baan ka aqaanaa. Waxaa ka mid ah ariiro may fadaase, intaasaan ka garanaya. May garanaysaa? Ya, ariiro may fadaase waa ariiro maxaa rabtaa wa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Sakariye. Kusoo dhawow barnaamijka Maay iyo Madaa. Waxaad ku guulaysatay abaalmarinta aan kugu talagalnay. Lacag ayaa lagu siinayaa. Soo dhow, soo dhow.
Barnaamijka ku soo yaaceen meesha, lacag baa la qaadanayaa. Haddee waxaan malaynayaa reer Baydhabo waa ka buuxaane, luuqa tartiib dadka ugu soo sheeg sheegay, lacag dadka loo ordayaan ka gurta.
Waxaad ku guulaysay abaalmarin dhan lacagtii aan kugu talagalnay. Dareenkaaga sidee yahay?
Wallaahi $5 waa lacag aad u badan markii loo fiiriyo Qardhada aan joogno. Soomaaliyu kama shaqeeyo, laakiin $5 qiimay noo tahay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkiina, waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay, aad iyo aad. Maay iyo Madaa oo maanta kula jooga magaalada Qardho, dareenkaaga iyo magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenkayga aad buu u fiican yahay. Barnaamijkan Maay iyo maxaa tiri waa soo dhaweynaynaa.
Maay iyo Madaa.
Maay iyo Madaa, maadaama aan nahay dad maaragtay bulshada ku nool Qardho, aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Barnaamijka Maay iyo Madaa baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu talagalay lahjadda Mayga oo ka mid ah lahjadaha afka Soomaaliga in sare loogu soo qaado. Marka maanta Qardho ayaan kula joognaa. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas haddii aad garatid, abaalmarin lacageed ayaad helaysaa. Dareenkaaga?
Aad baa u faraxsanahay walaa, waana soo dhaweynaya. Waxaan soo xasuustaa hadalkii waaga aan yaraantii aan ku hadli jirnay oo aan asxaabta la ahayn baa maanta na soo xasuusiseen.
Maasha Allah, asxaabtaasna waxaan rajaynayaa inay ku daawan doonaan. Waxaan ku weydiinayaa tirada 1 ilaa iyo 10 inaad lahjadda Mayga aa ku sheegi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10.
10 mise tumun?
10.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waad garatay, waxaadna u sheegtay sida ugu habbooneed oo ah lahjadda Mayga. 1 ilaa iyo 10 ayaad waxaa ku sheegtay lahjadda Mayga. Haddeerna maxaad rajaynaysaa? Abaalmarin intee dhan ayaa lagu
Wallahi aad baa ugu faraxsan. Midda wax kasta waxaa iga fiican maaragtay isdhexgalka iyo maaragtay afka in la soo dhaweeyo, maadaama aan dad Soomaali nahay oo Muslin ah, in aad marka abaalmarintan aad baa ugu faraxsanahay.
Waa tahay Faadimo, haddeerna waxaan ku siinaynaa abaalmarintii aad ku guulaysatay oo ah lacag dhan $5.
Dareenkaaga iyo sida aad hadda dareemayso iyo barnaamijka sida u aragto?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Soo Dadka reer Qardho, soo dhawaada, barta afka kale oo maaragtay waa wax loo baahan yahay, lahjada mayga ah.
Dadka reer Qardho maxaa leedahay?
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay.
Soomaaliga. Magacaaga?
Nin magacayga waa Aadan, walaalo.
Aadanow, Soomaaliga ma taqaanaa?
Waan aqaanaa.
Soomaaliga laba ayuu u kala baxaa.
Haa, sax, mayo maxaa Ana oo wiil Oromaan ah.
Adi Soomaali ma tahay? Wiil Oromaa tahay?
Haa. Oo ka yimaaday Dalka Itoobiya.
Soomaaliga laba ayuu u kala baxaa. Etoobiyaad ka timid?
Haa.
Soomaaliga imise u kala baxaa?
Soomaali waa labo.
Kow.
Mayo maxaa tiri?
Maygaan rabnaa inaan wax kugu weydiino. Mayga wax ma ka taqaanaa?
Horta waa ku heesin karaa anugu.
Ku heesi kartaa?
Haa.
Ku hees.
Abo embiyo adii ku dhale abtiga abti idinga la raayo zaytuun malabo anuu sabre hahyey hahyey.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, Aadan. Barnaamijka May iyo Madaa aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay maadaama aad hees lahjada mayga aad ku heystay. Waxaan ku leenahay barnaamijka kusoo dhowaa barnaamijkaagii. Haddeerna waxaan ku siinaynaa abaalmarintii aan kugu talagalnay. Lacag $5 ayaan ku siinay oo abaalmarina. Intaa in ka badan ayaa istaahishaa. Maxaa leedahay iyaga?
Dadkii reer Qardhood, maasha Allah, afku waa inaa ummaddu dhan oo isku yimaadaan, kala faa'iidaystaan. Ani haddeer anaa Itoobiyana af dhowr af luugadoodaan ka hadlin karaa. Dee ummaddu waa inuu isdhexgalaan oo afka kala faa'iidaystaan.
Kusoo dhowo, magacaaga adiga ku bilaabaya.
Mari Maxamuud Jaamac, waa dhowahay.
Maryan Maxamuud Jaamac, mayga sidee isku tihiin?
Aad baa uga faraxsanaa.
Mayga sidee isku tihiin? Ma fahantaa? Ma ku hadashaa? Ma ka taqaanaa mayga?
Wallaahi inaan ku hadlaa jecla, laakiinse aad uma aqaani. Inaan bartaa jeclahay.
Maryaney, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah tirada 1 ilaa iyo 10 inaad ku sheegtid lahjadda mayga.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10.
Waa isku dayday, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qaar ka mid ah lambarada waa sheegtay, balse waxaan rajaynayaa barnaamijkan barnaamijka xiga inaad nagala soo qaybgeli doonto. Aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhowo, magacaaga adigoo ku bilaabaya, barnaamijka May iyo Madaa kusoo dhowo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud. Barnaamijkii aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay ka qayb qaato.
Waxaan kaa rabaa qof ka mid ah asxaabtaada inaad wacdid oo lahjadda mayga aad ku salaantid.
Halkan telefoonka ka
Telefoonkaa qaadanaysaa, waa wacaysaa, lahjadda mayga ku salaamaysa.
Dabcan idinka ii wac mise asxaabtiina telefoon baana sidee?
Waa ku waceynaa.
Haye. Halo. Tuko Isaac. Ii war wuday seta. Mafaylida. Mafaylida. Mafaylida mafila diraan wahan. Haye, kisalaamaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Iskudayga aad samaysay waad ku guulaysatay, laakiin ereyga ereyga waxaad ka hadlaysay may ah oo lahjadda mayga ah. Tukow maxaa laga wadaa?
Tuko waa naanays weeye, naanays. Tuko yacni waa shimbir madow oo shimbirada ka mid ah.
Marka lahjadda mayga markii la joogo tuke.
qofka madow Qof madow waa loogu wadaa.
Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaad ku guulaysatay abaalmarin aan kugu talagalnay oo cadadkeedu yahay May iyo Madaa oo maanta kula jooga magaalada Qardho. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, hooy.
Magacayga Daahir Cabdulaahi.
Daahir Cabdulaahi. Daahir, mayga sidee isku tihiin?
Mayga kolley iyo maxaa tiri labadaba waa afkayga, waan garanayaa.
Labadaba waa garanaysaa. Lahjadda mayga lambarkaaga aan ku sheegi kartaa?
Haa.
Ku sheeg.
Markay 07 33 87 89.
Siyeetiyo?
Iyo 9.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Lambarkaaga ayaad waxaa ku sheegtay lahjadda mayga, waxaadna ku guulaysatay abaalmarintii aan kugu talagalnay ayaan haddeer ku siin doonaa. Barnaamijka May iyo Madaa ayaa la yidhahdaa. Maanta Qardho ayuu kula joogaa. Dadka reer Qardho eena daawanaya, weliba maamooyinka adigoo kalea, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa wanaag iyo wax fiican iyo isdhexgalka iyo labada af, labadaba af Soomaaliya. Markaa ku soo dhawaadeena barnaamijkaas, maxaa TV-ga Sahalka inuu aad iyo aad u mahadsan yahay, dadku isu soo jiidaya.
TV-ga Sahal Cable.
Sidaas ayaan maamooyinka u faraya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddeerna waxaad ku guulaysatay abaalmarin dhan lacag cadadkeedu dhan yahay $5. Dareenkaaga sidee kula yahay inaad lahjadda mayga lambarkaaga aad weliba ku sheegtid, weliba aadna lacag ku hesho, hooyo macaan? Sidoo aragtaa?
Wax aad iyo aad u fiican ayaan u arkaa. Dadkii igu siiyin way ku mahadsan yihiin. Afka marka hore qarruhu joogay, lacagna cidna kuma bixini jirin. Waxaa weeyaan haddii lacag lagu sii bixiyey labada leejadba waa wax aad.
Wanaagsan.
Jeclaan lahayd inta barnaamijka u socdo in magaalada Qardho uu ka sii baxo?
Inuu weli ka sii baxan aad u jeclaan lahaa.
Inaad ka soo qayb gasho ma jeclaan lahayd?
Inaan ka soo qayb gala, haa.
Maalin walba qaadanay lacag.
Maalin kasta waa qaadan lahaa, bir waa qaadan, barda waan qaadan lahaa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxay ku odhanaysaa dadka ina daawanaya, lambarkaaga lahjadda mayga ku sheeg.
7 24 15 52.
Kaasi lahjadda mayga ma aha, waa lahjadda maxaa tiri ayaad ku sheegtay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa barnaamijka xiga inaad nagala soo qaybgeli doonto. Su'aalaha aan ku weydiinayo haddii aad garatid, abaalmarin lacageed ayaad heli doontaa, weliba adigoo goobta hadda aad taagan tahay aan kugu guddoonsiin doono. Su'aal ayaan ku weydiinayaa oo ah inaad lambarkaaga lahjadda mayga ku sheegtid.
07 11 17 11.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa isku dayday. Lahjadda mayga 07 laftirkeeda waxay leedahay dhawaaqis gaaray leedahay. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan. Soo dhowow daawada, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdisalaan Maxamuud Warsame baa la yidhaha.
Cabdisalaanow, barnaamijka Maay iyo Madaa ayaa la yidhahdaa. Maanta waxaan kula joognaa magaalada Qardho. Sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa si wanaagsan oo shacabka macnaha ugu fiican oo macnaha dadku isdhexgalka bulshada. Dadku waxay aadi karaan qaybta mayga laga hadlo, qaybta afka Soomaali afka kale laga hadlo. Marka waxaan isleeyahay lahjada laga hadlo. Marka waxaan isleeyahay su'aal fiican weeye, waana arrin macnaha in la bogaadiyo ku mudan weeye.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa ay noqonaysaa, walow ay maanta su'aaluhu ay fara badnaayeen ayna u badnaayeen, balse adiga waan kuu bedelaynaa. Waxaad sheegtaa dadka waxaad ku dhawaaqdaa weer ka mid ah weeraha mayga oo inaad lahjadda mayga erey inta aad ka taqaanid aad kaga hadashid.
Intaan kaga aqaano waan kaga hadlaya. Waxaan kaga hadlayaa may fadaase baydhabaan ka kooyey, macnaha kelmadahaas ayaan anigu kaga aqaanaa, iyagaana ma garanaysaa kaga hadlaya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Haddeerna waxaan ku siinaynaa abaalmarintii aan kugu talagalnay. Kusoo dhawow barnaamijka Maay iyo Madaa iyo talagalnay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay TV-ga.
Kusoo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabaya. Barnaamijkan waa Maay iyo Madaa. Waxaan maanta kula joognaa magaalada Qardho. Haddii aad markaaga aad ku sheegtid lahjadda mayga, waxaad heli doontaa abaalmarin. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la lahaa Maxamed Cabdinuur Xirsi. Waan ku dhowahay may. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo dhowaado. Waan ka jawaabayaa su'aalaha ay weydiisay.
Waxaan rabaa qof ka mid ah asxaabtaada inaad wacdid oo aad lahjadda mayga ku tiraahdo waa ku salaamay.
Waa samayni karaa.
Dhibaato
caafimaad ku haya adduunka oo dhan. Waxaa la saadaalinayaa in caabuqa coronavirusku Barnaamij baa ku jira, ma garatay? Marka af maymay baa wax kugu dhahayaa waa ku salaamay, waa ki salaamay, ki salaamay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaad samaysay geesinimo iyo dhiiranaan. Barnaamijka Maay iyo Madaa ayaa la yidhaahdaa. Abaalmarintii aan kugu talagalnayna waa waxaad noqotay kasoo qaybgalihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Maay iyo Madaa oo aan maanta ku qabanayno magaalada Qardho. Dareenkaaga iyo sidaad u aragto?
Waan ku faraxsanahay dhammaan, waan iiga mahad celinayaa barnaamijkan.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Maay iyo Madaa oo aanu maanta ku qabanaynay magaalada Qardho. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabditaax Cali Hilowle iyo agaasimaha telefishinka Sahal Cable TV, waxaana taabagelinayay guddoomiyaha ganacsatada reer Koonfur Galbeed Cabdiweli Maxamed Xasan Cabdiweli Ajmal. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Maxamed Barre. Dhanka kaamirada muuqaalkan quruxda badan inuu idin soo gaaro waxaa iga saacidayey Cabdiqani Seerka. Waa inta aan barnaamijkan iyo barnaamijka xiga iyo magaalada Qardho aanu ka kulmi doonno, anigoo ah Cabdiweli Maxamed Barre, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo maalin kale.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank